Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 200 oo arday, kuwaasoo ka baxay Jaamacadda Culumta Shareecada ee Alnajaax ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Jaamacadda Alnajaax, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, ayaa ku dheeraaday tayada waxbarashada ee ay bixiso jaamacaddaasi Alnajaax ee Burco.
Waa madal loogu hambalyeynayo, farxadda lala qaybsanayo, lala wadaagayo ardaydii waxa weeye jaamacadda dhammaysatay. Waa dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisay Jaamicatu Najaax. Ilaahay mahadii, sanadkan waxaa qalin jabinaya wax ka badan 200 oo arday oo maayarka magaalada uu hogaaminayo, hadday tahay Kuliyatu Shariica iyo Kuliyatu Tarbiya iyo kuliyadda cusub ee qiimaha iyo qaaliga leh, kuliyadda Qur-aanka Kariimka, oo ay ka qalin jabinayaan dhammaantood marxaladaha kala duwan, haddii ay tahay master iyo haddii ay tahay bachelor iyo haddii ay tahay dibloomooyin. Jaamacadda waxaa ka baxay marka la isu geeyo dadka ay soo saartay 500 oo arday bay cagacagaynayaan oo maanta kaalmo kala duwan bulshada ugu jira. Walaalayaal, Jaamicatu Najaax waa jaamacad u taagan tacliinta islaamiga ah. Jaamacaddu waxay ku guulaysatay cilmi baadhisyo badan oo maanta ay tusaale u tahay cilmi baadhista uu maasterka ku qaadanayo maayor.
Xubno ka mid a culimada gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka iyo midho dhalka ay muujisay jaamacadda Alnajaax muddadii ay ka jirtay magaalada Burco.
Waxaan ii sheegayaa qof Jaamicatu Najaax ka baxay oo bilaa camal inaanu jirinba, laakiin ragga halkaa soo fadhiya nimaan maamulo ahayn ama macallin ahayn ama meel sare aan ka haysan dalka ma jiro.
Iyo cid kastoo gacan ka geysatay Jaamacatu Najaax oo ay sharaf u tahay inay dad soo saarto aqoonna leh, ilaalinaya qiyamka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayarka degmada Burco Maxamed Muraad oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadaasi ee dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee maasterta, ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka dambeysay guusha waxbarasho jaamacadaasi.
Arday ka mid a ardayda maanta ka qalin jebinaysa ama ka qalin duwatay Jaamicadda Najaax la yidhaahdo, mahadcelin yaroo kooban jaamicadda iyo dakaatiradii wax na soo bartay baan mahad celinaya. Dakaatirada iyo macallimiinta iyo maamulka iyo boodhka nagu soo tacabtay muddadii 2da sannadood ahayd ee hawsha ama shawdka aad u dheer aan soo goynay, waxaan ugu tahniyadeynayaa keliya ardaydiinni inay najaxday.
Midhihii qaaliga ahaa ee xufaadan ina hor fadhida ee bartay wixii adduunka Ilaahay u soo rogay wixii ugu qiimaha badnaa inaynu maanta kula ciidna halkan, Ilaahay mahadi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, iyagana u ducaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, simaha tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaana u hambeliyeeyey ardaydan ka qalin jebisay Jaamacadda Alnajaax ee Burco.
Ugu muhiimsan tawxiidka iyo asaasiyaadkiisa iyo cilmigiisa ilaa barateen waad ku hambalyeynayaan. Maayarka maayarada ugu qiimaha badan ba haysataan. Waxa weeye ninka Ilaahay ka cabsanaya haysataan oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya maalkiina iyo tacabka dalka la gelinayo, gaar ahaan gobolka Togdheer ama gaar ahaan magaalada degmada Burco. Dee waa iska nasiib badantihiin degmooyinka kale.
Aniga oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa farxad ii ah inaan maanta kala soo qayb galo arday 200 kor u dhaafaysa oo baratay culuunta diiniga ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadaasi Alnajaax, halka ardayda ka qalin jebisay jaamacadaasina ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku maamuustay maamulka iyo macalimiinta jaamacadaasi Najaaxa.
Shareecada qaybta darajada labaad ee cilmiga masterate-ka, una qalin bedelanaya qaybta xigta oo ah qaybta dictoraada, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan, maxaan ku dhahdaa, ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanan u mahad celinayaa macallimiintii iyo jaamacaddii aan runtii ka soo baxay.